Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa iska beeniyey eedeemo warbaahinta loo marinayay maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dhanka dhulka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa iska fogeeyey eedeymo dhowaan ay midyaha u marinayeen bulshada ku dhaqan magaala xebeeda Berberi, taasi oo ku saabsan dhinaca dhulka. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aalo doora halkaasi ay warbaahintu ku weydiisay, waxaanuu yidhi:
Maalmihii u dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysaa ama hanti sii boobaysaa, taa inaan ka jawaabno ayaan maanta suukin yeedhay. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ile dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa goobood aan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba ugu soo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rogi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay oo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa, waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan uu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official oo la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobanaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay, muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacwaysaa, nidaamka usoo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyayaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen, waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiilayaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan. Qofka la jaarka iyo indee ha qabsadaan oo yidhahdaan meeshii anugu aan lahaabaad igu soo durtay ha yidhaahdaan, laakiin siday muwaadin ugu yahay uu dhulka ugu leeyahay, wariyayaashaa soo duubay ay ugu leeyihin, magacyadooda ugu qoran yihin ee diiwaanka ugu jirta, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Dowladda hoosena iyadaa bixisay, iyadaana u fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya ma haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay, waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifa sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh. Santaradaan tagnaa, waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood ama 2 bilood uu yidhahda maayarkii baan doonayay, maayarkii mayi. Markuu yimaadaan ku dhahdo maxaad doonaysay? Fasaxaad baan doonaya. KRTga fasaxaadda maba hayo. Haddaba agaasimaha shaqa kula orda, agaasimaha ula tag. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, horta qofka muwaadinku waa inuu ogaadaa inaanay fasaxaaduhu inaan maayarka iyo xogayaha toona kaga xidhnayn, agaasimaha awoodu leh. Markuu sharcigiisu u dhamaado ee cashuurtiisa bixiyo, fasaxaadda casaytuu dalbanaya, isagaana geynaya goobta.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.